Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, waa idin salaam meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Aamine Xaaji oo markaa iga barateen inaan halkan idinkagu soo gudbiyo cayaaraha iyo weliba kulmada ugu dambeeya ee la ciyaari doono. Caawa waxaa jiro cayaarihii Premier League-ga, Bundesligaha iyo sidoo kale Spain League One. Haddii aan ku horumarno cayaaraha markaasi Premier League ee caawa jiro, waxaa kamid ah kooxaha Aston Villa iyo Nottingham Forest ayaa caawa food istari doona maqribkii markii annaga ay noo tahay 12-ka caawa maqribkii. Sidoo kale Brighton iyo Everton, Crystal Palace iyo waxaa iyagana wada ciyaari doona Burnley, Manchester United iyo Fulham ayaa iyagana wada ciyaari doono. Sidoo kale waxaa ciyaari doona kooxda Manchester City iyo Bournemouth, Arsenal iyo Newcastle. Haddii aan eegno sidoo kale ciyaaraha Spain, waxaa ciyaaraya Barcelona way ciyaari doontaa, Atletico way ciyaari doontaa. Sidoo kale Bundesligaha kooxda loo yaabay, runtii waa loo yaabay markaa dhahayo, waa kooxda Bayern oo guuldaro soo wajahday. Kulan kasta ay ciyaaraan guuldaro markaasi ku dhameysanayeen, ayadoo kooxdii ay la jaajigareynayeen Leverkusen oo ay dhowr kulan ay badisay. Caawa waxaa looga fadhiyaa Bayern Munich in ay badiso. Sidoo kale caawa ciyaaraha looga fadhiyay in ay badiyaan waxaa kamid ah kooxda Manchester City, oo runtii City markii ay booqanayso meel kale, kulan banaanka ay ciyaareyso, inta badan goolasha looga hormaraa, waxayna wareertaa City markii laba gool looga hormaro way kudaasay. Laakiin City inta badan kulmadii banaanka ay ciyaareysay, 11 kulan ay ciyaartay City oo banaanka ay ku ciyaartay, waa looga hormarayay goosha. Marka caawa waxayna arki doonaa, maadaama Bournemouth garoonkeeda ay booqanayso, iyaduna waa ku hormari doonto mise waa laga hormari doonaa? Cayaarahaasi bareykay ku dhimaan doonaa mise way badin doontaa City? Sida looga bartay City guuldarada ma caadeysanin, oo tababaraha kooxda Pep Guardiola wuxuu yidhaahdaa: "Annaga guuldarada ma caadeysano." Guuldarada aada ayay u necab yihiin oo waxay jecel yihiin markasta in ay guuleystaan. Kooxda Arsenal ayaa iyadana caawar u yaalaa. Arsenal kaalinta labaad ayay waxay markaasi kula tartameysaa kooxda Manchester City oo kaalinta labaad dhibco yar kaga horeyso. Caawa waxay u baahan tahay Arsenal inay badiso, waa haddii Man City ay rabto inay ka kormarto. Haddii City ay badiso, Arsenalna ay badiso, koleyba hata kaalmaha si loo kala joogay, koowaad iyo labaadka loo kala joogay ayay u kala joogi doonaan, oo labaad iyo saddexaad ay kala ahaan doonaan. Haddii City caawa laga badiyo oo Arsenal ay badiso, oo si la yaqiinay afartii shantii ay ku badinaysay ee ku badisay fadhiso caawa goolasha, Arsenal waxaa loo yaabaa inay City ka kormarto, inkastoo kooxda Liverpool 60 dhibcood ay ku hogaamineyso horyaalka Premier League. Haddii xatee caawa City ay badiso, Liverpool hortii ay badisay kulankii ugu dambeeyey, 60-ka ma imaanayaan, laakiin dhibic inay kaga horeyso, hogaanka ay kaga horeeyaan ayay noqon kareysaa ayaa leeyahay, haddii waa City ay badiso ama Arsenal ay badiso. Saaxiibayaal, kulamadaasi iyo caawa la ciyaaraya iyo natiijooyinkii kasoo baxo waxa aad kala socon doontaan YouTube-kayga Aamin Official iyo sidoo kale page-ka Aamine Xaaji. Sidaasii nabadgelyo.